Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay horyaalkii 34aad ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ay ka qayb qaadanayaan 9 kooxood ee ka mid ah kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaana kooxahaasi ka mid ah Imaan Hospital, Hegan, Horseed, Olympic Fitness Center, Midnimo, Bilkhayr, Shabeelle, Barwaaqo iyo sidoo kale African Airways. Sagaalkaasi kooxood ayaa ka qayb qaadanaya horyaalka 34aad ee ciyaaraha fudud, waxaana furitaankiisa ka qayb galay bahda isboortiga qeybihiisa kala duwan. Mas-uuliyiintii furitaanka horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Marwa Khadiijo Aadan Daahir.
Maanta barnaamijkii aan samayn jirnay wuu ka gedisan yahay midkaan maanta, sababtoo waa ujeedaan kooxaha tiradooda, waa ujeedaan kooxaha quruxdooda, isbeddel uu ku horumaray ama uu ku tallaabsaday xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud waaye. Kooxihii sagaalka ahaa oo qaybta yar ka imaan jirtay, maanta waxaa laga yaabaa koox 30 qof inay ka socoto, koox 20 qofka ay ka socoto. Marka waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fudud waxaa farxad maanta u ah isbeddelka xiriirka ku dhacay. Waxaana leeyahay horaan u socon doonaa insha Allahu.
Dhinaca kalena Ibraahim Xuseen Rombe oo ka socday wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa isna ka mid ah xubnihii ka qayb galay furitaanka horyaalkii 34aad.
Furitaanka horyaalkii 34aad oo xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaan leenahay hambalyo xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaad moodaa in sanad kastaba sanadka ka dambeeya ay gaarayaan horumar iyo muxuu ahaa inay tiradii horey aanu arki jirnay inay tirada maalinba maalin ka dambeysa inay tiradii sii badnaanayso, ciyaartooy badan ilaa gobollada ay ka yimaadeen. Waxaan leenahay muxuu ahaa hambalyadaasiti inay naga guddoomaan. Waxaan rajaynaynaa inay maalinba maalinka waxa waaye inay keenaan bilado iyo muxuu ahaa cayaaraha ay ka qayb geli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, tii Olombikada adduunka, tii Afrika. Waxaana hadda u xareysan ilaa 6 qofood oo dhalinyaro ah. Magaca loo ordaayo ama waxaa la higsanaya waxaa waaye magaca ummadda Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed ayaan muxuu sidnaa. Marka waxaa loo baahan yahay calankaas inuun marnaba dhulka dhicin oo aad kor u sidaan oo aad guulo wax ku olaa la timaadaan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ciyaartoydii ka qayb galayay horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud ee ka kala socday sagaalka kooxooda ee sanadkani ka qayb qaadanaya horyaalkaasi, maadaama furitaanka horyaalkaasi ay intooda badanba guulo weyn ay ka gaareen.
Magacayga waa Qaasim Ibraahim Abdiide, waxaanu ordayaa kooxda kubad ee Horseed, dhinaca orodada atleetikada u qaabilsanahay.
Waa tahay, hadda waxaa furmay horyaalkii orodada ama atleetikada Soomaaliya. Maxaad is leedahay maadaama orodyahanno aad u fara badan kooxaha ay ka kala socdaan, maxaad is leedahay isbeddelka?
Wallaahi nin walba horta nasiibkiisa ayuu qaadanaya, balse laakiin naadi walba way soo diyaarisay si ay ku guuleysan lahayd horyaalka. Anagana sidoo kale waxaan soo qalab qaadan inaan horyaalka aan ku guuleysano hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waad hadda isreebkiisa bilowday, orodkii 100-ka mitir ayaad hadda waxaad ka horumartay orodyahanno aad u fara badan. Bal hadda iyo waxa aad rajeynaysid orodada kale ama eventiyada kale aad ordi doonto?
Wallaahi garar laba qofood ka wada maqosliso, nin walba markuu fagaaro yimaadana kolley nasiibkiisa waa qaadanaya, anigana nasiibkeyga ayaan qaadanaya. Inkastoo hadda aan isleeyahay qof maanta haddeertaan oo ka orod badan way joogtaa, aanuna cabsi aan ka qabin.
Marka maasha Allah, anigoo Maxamed Maxamuud Axmed, ciyaartooy Heegan, maanta inaan guul weyn ka gaaro horyaalka Soomaaliyeed ee atleetikada, gaar ahaan orodka, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa noo furmaysaa daysiin horyaalkii Soomaaliya. Marka waxaan rajeynaynaa inuu insha Allah guul noogu dhammaado. Dadaal badan aan soo sameynay, ciyaartoyda badanaa waxaa la soo geliyey juhdi. Annagoo Heegana waxaa juhdina soo geliyey oo nagu soo dadaalay guddoomiyaheyna Cali Sheene, xiriirka Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir, Olombikada Tarabi.
Ka duwan ayaa hadda ku soo biiray oo aad u dhaadheer oo is leeyahay bal ama sanadkan Imaan gilgilaan oo iskoorkaasi ka jibiyaan. Bal maxaad is leedahay maadaama hadda bilow uu yahay furitaanka horyaalka orodka Soomaaliya?
Wallaahi horta horyaalku sanadka sidii hore waa ka duwan yahay, waayo horyaalku hadda ciyaartoy cusub baa timi, naadiyadii waa soo bateen, ma garanaysaa, jawigu waa degan yahay. Marka kolley waxaan mar walba ku rajaynayaa, niyadda ku hayaa in aan difaacano horyaalka oo aan ku guuleysano insha Allah. Kolley naadiyadu waa siman yihiin, laakiin insha Allah inaanu ku guuleysano waan ku rajayna.
Hadda kooxdaada hadda Imaan Hospital ma eventiga ama orodka 400 oo mitir oo keliya miyaad u ordaa, mase waxaa jira orodyo kale aad u matasho?
Waxaa jira orod labaad oo aan ordo 800, ordo kalena waa galaa sida 1500, laakiin 800 aan horyaalkan ordayo iyo 400. Markaa labadaa orod baan ugu fiicnahay, laakiin tartamada badankooda waa galaa, laakiin 800 iyo 400 ayaan national ku ahay.
U ordaa kooxda?
Aan kooxda Iimaan Hospital u ordaa. Qaranka mararka qaarkood iyadana haddii meelaha wax soo baxaan oo kale aan uga qayb galaa.
Hadda horyaalkan ma waxaad ku matalaysaa oo keliya 400 oo mitir, mase waxaa jira orodka 800 waad ku matali doontaa?
Insha Allah waxaa jira orodka 800 iyo orodka 400, 400 iyo 800, labadaa orod baan ku matalayaa naadigayga Iimaan Hospital.
Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac Maxamed. Dadka qaar waxay igu yeedhaan Faraska Madow oo lagu bixiya orodka. Guushii galabtaan gaaray run ahaan waxay ahayd guul in badan aan filayo, aan u soo dadaalay. Guul taariikhi ay ahayd. Waxay ka caawin doontaa kooxdayda inay horyaalka ku guuleysato, anigana waxay iga caawin doontaa insha Allah dee inaan hor sii socdo. Rajadayadu waa 100% haddaan nahay kooxda Iimaan Hospital oo ka mid ah kooxaha heer koowaad ee waddanka ugu sarsareeya athletics. Orodkii galabta waa matelay, kaas wuu soo dhammaaday. Waxay hadhay orod kale oo ka qayb geli doona oo 1500 oo Arbacada ordi doona insha Allah. Isagana guul fiican aan ka rajeynaya.